Dalka Eritrea Itoobiya. Eritrea ayaa sirdoonkii abid ugu tirada badnaa gudaha usoo gelisay dalka Itoobiya, iyadoo guud ahaanba dalka Itoobiya uu khalkhal aad u weyn ka taagan yahay. Madaxweynaha deegaanka Tigray, Genaraal Tadesse Werede, oo warbaahinta la hadlayay ayaa hanjabaad culus hawada u mariyay dowladda federaalka Itoobiya, isagoo sheegay in TPLF ay tahay mid ka fac weyn xisbiga loo yaqaano PP ama Barwaaqo ee ka taliya dalkaasi, guddoomiyahana uu ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, loona baahan yahay si loo dhammeeyo xiisada u dhaxaysa TPLF iyo dowladda Itoobiya inay guddiga doorashooyinku go'aanadii ay horey u qaateen ahayd inaan gebi ahaanba TPLF la aqoonsan doonin lana kala diro inay ka laabtaan, haddii kaleete gebi ahaanba xasiloonida mandiqada ay khatar weyn ay galayso, ololaha TPLF-na uu si weyn u si laba jibaarmay. Sidoo kale taliska militariga ee dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba wuxuu khilaaf xoogan soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xoga ayaa sheegaya inay Abiy qarka uu saaran yahay in inqilaab halkaasi uu ka dhaco, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo xasaasi ay yeelanayeen taliska militariga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo madmadow badan uu soo kala dhex galay. Gebi ahaanba dagaalkii aadka loo diyaarinaya ama hadalhayntiisu ay u taagneyd ee dekadda Casab in lagu qabsanayo ayay xoguhu sheegayaan inay kala aragti duwanaan weyn ay ka timid dhanka ciidanka ee dalkaasi ee Itoobiya. Sidoo kale sirdoonka dalka Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey inay jiraan xoogag ee maaragtay dhacayo xogaha dadka iyo sidoo kale xoogag wada kicin bulsho oo aad u ballaadhan. Xogagan ayay talisku sheegeen inay isticmaalayaan linkiyo dadka loo dirayo, lana leeyahay kasoo qaybgala shirar caalami ayaa dhacaya, howlo waaweyn ayaan wadnaa, dalka isbeddel baa ka socda iyo khalkhalgelin ballaadhan oo amni oo guud ahaanba laga wada bay dheheen hay-adda sirdoonka ee NIS loo yaqaana ee dalkaasi Itoobiya. Dhanka deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida amar waxaa lagu siiyey in looga dabaaldego biyo-xidheenka weynaa Abaay ee dhowaan xadhigga laga jaray. 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la filayaa inay si weyn looga dabaaldego laguna soo dhoweeyo guusha weyn ee Itoobiya ay ka gaadhay dhanka biyo xidheenka. Sidoo kaleete magaalada Imey, waa Imey Barye ee gobolka Shabeelle, ayay weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay, iyadoo ciidanka deegaanka Soomaalidu ay halkaasi tacadiyo waaweyn ay ka geysteen, dad cabasho wadayna ay rasaas nool nool ay la dhaceen. Arrintan ayaa ka bilaabatay Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi oo ah wiil dhalinyaraha oo social mediaha ku qoray xafiiska waraaquhu intee ku yaala. Arrintaas oy dadka deegaanka Soomaalidu show xog ay sii hayeen ama dabeecadaha lagu yaqaano dowladda deegaanka Soomaalida booga ka mid ah ayuu taabtay. Marka dhalinyaro badan ayaa ka falceliyey oo dhammaantood qoray xafiiska waraaqaha, xafiiska waraaqaha. Kadib arrintaas darteed ayaa wiilkaasi xabsiga loogu dhaadhiciyey. Kacdoonkii ka dhashay iyo wiilkaa la soo daayana waxay gaadhay inay xabad nool nool laisla dhaco. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayayna dul hoganayaan eeda waaweyn oo gebi ahaanbaa inuu dembiye waaweyn gacmaha kula jiro, iyadoo laga xasuuqyo badan oo laga qoray ciidanka deegaanku ay geysteen, maamulka Mustafana uu ku eedeysan yahay, ay yaalaan maxkamadaha ugu sarreeya dalkaasi Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah duqayntii lagu dilay suldaankii gobolka Sanaaga ayaa weli xaaladiisu ay taagan tahay. Xogaha ayaa sheegaya inay dileen ciidamada cirka ee Africom ee garabka siiya ciidanka Puntland. Sidoo kale xoga ayaa sheegaya diyaaradaha Puntland caawinaya Imaaraadka Carabta inay dilkaasi geysteen. Si kastoo ay ahaataba xiisad weyn ayaa ka dhalatay, Puntland ayaana jawaab looga baahan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni ayay si weyn ugu foorartaa inuu gebi ahaanba ka hadlo iyo cidda maaragtay dusha saaranaysa dembiga halkaasi ka dhacay. Laascaanood xiisadeedu way taagan tahay, rasaas xoogan ayaa laga maqlay magaalada aag meelaan sidaa uga fogeyn. Xogaha ayaa sheegaya inay xabaddu ay ka dhaxayso laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka waqooyi bari ee Soomaaliya. Sidoo kale warkeenna waxaad ku maqli doontaan shirka Carabta ee ka dhici doona Dooxa iyo waxyaabaha ka soo bixi doona oo maalinimada berri ah si hordhaca halkaasi uga furmaya. Madax waaweyn ayaa kasoo qaybgalaysa oo dalalka Islaamka, iyadoo sidoo kale dalalka taageerayna ay ka mid tahay dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheer barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan.
Dowladda Eritrea ayay xogaha ka imanaya sheegayaan inay guulo waaweyn oo dhanka dagaalka labada dal ka dhexeeya ay ka gaadhay ayagii Etoobiya, isjiijiidka iyo isriixriixa iyo duulaanka weyn ee ciidan ay labada dhinacba ka soconaya. Xogaha ayaa sheegaya Eritrea inay si weyn ugu dhex samaysatay sirdoon aad u badan oo dalkaasi Etoobiya kor iyo hoosba ka galay, meel kastana gebi ahaanba ku yeeshay xidido waaweyn. Waana midda Eritrea u sahlaysa baa la yidhi inay guulo waaweyn ka dhaliso Etoobiya dhexdeedana waxba ka socon waayo, qorshaha Casabna gebi ahaanba uu noqdo mid aad u curyaansan oo tabar weyn aan lahayn, gudaha dalkana ay dagaallo xoogan ay ka bilowdeen. Etoobiya ayaa sheegtay intii biyo xidheenka xadhigga laga jaray inay goob kasta fadqalallo horle ay ka bilowdeen, ilaa heer la gaadhay saraakiisha ay kala shakiyaan ra-iisul wasaaraha iyo saraakiishii taliska ugu sarreeyeen uu madmadow soo kala dhex galo. Eritreyana ayba ciidamadeedu goob kasta oo xuduud kasta ay kasoo galeen, dhanka Suudaan bay kasoo galeen, dhul badan isku ballaadhiyeen, waa dhinaca saddex xagalka ee xuduudaha ah. Dhinacan Canfarta la sheegaya ciidamo badan inay keentay, dhinaca Tigray iyada haba sheeginba, oo dee magaalooyinka waaweynaya ilaa maarata Adigrat, Shire iyo maarata Salambeed, meelo badan bay fadhiisime. Ciidamadooda waxay isku jiraan distansiga lagu sheegay ugu yaraan 500 ee tallaabo ay ciidamadooda isu jirjiraan bare goobaha ay degan yihiin, oo wada shaqayn badanna ay ka dhexaysa ayaga iyo maaragtay xogaga ee Tigrayga ee ku sugan gobolkaasi. Eritrea ayaana horay falal waaweyn ka geysatay gudaha dalka Etoobiya, ilaa heer ay gaadha baa layidhi inay lacagta Etoobiya ay samaysataba, lacagta lafteeda Etoobiya intay samaysato inay dollar u bedesho, oo ay maaragtay dollar ay u janjigarayso, intay lacag Itoobiyana ay sameeyaan. Heer waxay gaadheenba ay dollar ay u bedelaan. Eritrea halka ay ka gaadhay sirdoonkeedu inay Etoobiya meel kasta ay ka galaan, waana waxyaabaha keenaya baa la sixir bararka ballaaran ee dalkaasi ee la degay ee dhanka lacagta, kor u kaca lacagta dalka Etoobiya aada cirka iskugu shareeraysa. Marka dowladduna ay gebi ahaanba limit ama xeer go-an ay u samayso ay kari weyday, oo haddii ay waxba ka qaban weyday, oo marba mar ka dambayso dowladdu ay eedeymaha ay duldhigayso shakhsiyaad gaara ay ku leedahay waa kuwo ee dalka ee kusoo duulay. Sidoo kale isla sirdoonka Etoobiya ayaa hadda wuxuu sheegay in ay xoogag aad u abaabulan oo xirfadlayaal ah dalka lagu soo daayay, kuwo dhaqaala isticmaalayaan, kuwo maxay isticmaalayaan linkiyo oo dadka ay WhatsAppyada ugu dhacayaan oo grubyo intay u diraanba waxay leeyihiin shirar kasoo qaybgal, kacdoon kasoo qaybgala, waddanka waa la badbaadinayaa. Barnaamijyo waaweyn oo xoogag aan la garanaynin oo ayagana dalka khatar weyn amnigiisa ku ayay sirdoonku mar labaad ku celiyeen inuu dalka ay marmar ka dambe iskusii kordhay, waxayna uga digeen shacabka inay u hoggaansamaan xoogagan dadka WhatsAppka kula wadaagaya linkiyada iyo qoraalada ay u dirayaan, iyo kuwo xoga jabsanaya qudhigooda oo madaxda iyo dadka maaragtay maalqabeenada iyo shaksi kasta si gaara akoonadiisa ee ugu dhacaya inay jiraan. Dalkana waxaad moodaa gudihiisa inuu khalkhal weyn uu soo wajahay oo dhanka amniga. Sidoo kale xoga ayaaba sheegaya inay arrintan ay ka dambeeyaan dowlado waaweyn oo ah tallaabooyinka Etoobiya ay qaadayso xagga korarka ee dhaqaalaha, ama aan dhaho ee dhinacan dee horumarka waaweyn sida webigan Abaay, shidaalka, warshadaha waaweyn, ganacsigan waaweyn ee laleeyahay sida dalaga, bacriminta, warshadaha, waxyaabaha dhaqaalahan ku tallaabsaday wiilkan da'da yar ee 50 jirka ee dalkaas Etoobiya hogaamiyay waa Abiy Axmede, inay dowlado badan ay kasoo horjeedaan ayna diidan yihiin waxyaabaha uu samaynayo. Arrinta awgeed ayaa weeraradan hadda islaba jibaaray ee dhinacyada badan aha keenaya, iyadana xogaha qaar ay sheegayaan oo dalka dagaal weyn baa lagu soo qaaday, iyadoo maalinimada shalayna dee Etoobiya ay sheegtay intii webiga xadhigga laga jaray inay dalka lasoo geliyay hub casri ah. Laba jeer gudahood, 5 beri gudahood ayaa laba jeer lasoo geliya layidhi hub casri ah oo loo qeybiyey xoogaga ee dagaalka kula jira ee dowladda Etoobiya. Waa siday dowladda Etoobiya shaacisay, oo dee xataa lagu dilay taliyihii guud ee ciidanka Oromiya Liyu Booliska yaa la dilay oo la khaarijiyey, oo ayaan heerkaasay gaadhay. Addis Ababa meel u jirta ay 85 kilomitr ayaa qudhiga dagaala hadda laga soo sheegaya xoogan oo udhexeeya OLA da oo aad u laba jibaartay weerarada iyo militariga dalka Etoobiya oo kaashanaya ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwa maamulka Addis Ababa. Marka xaalka dalku aad iyo aad ayuu u ciirciirayaa. Waxaana leeyahay hadal laga galo inay Casab iyo xaggaa la aadee gudihiibaba yaaba khatar weyn ay hadda ee ka taagan tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Tigray, ninka lagu magacaabo Genaraal Tadesse Werede, ayaa isna warbaahinta la hadlay, oo markii ugu horreysay ilaa intii madaxweynaha laga dhigay waxyaabuuna ka hadli jirin baa jira, oo xogu waxay dhahayeen ama ay warbaahintu inta badan ay qori jirtay inay Abiy Axmed iyo ishayaan ninka lagu magacaabo guddoomiyaha gobolka aandhaho xisbiga ee TPLF, Debretsion Gebremichael. Laakiin maanta wuxuu ku hadlay afka Debretsion, wuxuu yidhi TPLF way ka facweyn tahay buu yidhi PP. Marka wuxuu yidhi nin kaa facweyn, kaa wax walba kaaga horreeya in aad isku dayda inaad tirtirto Wax sahlan ma ah buu yidhi. Marka wuxuu yidhi guddigii doorashooyinka Etoobiya waa inay dib uga laabtaan xisbigii TPLF ay ku tilmaameen wax waxba ka jirin. Marka Jeneraal Tadesse markii hore waxaa la islahaa dowladda xaggeeda u yar janjeeraa oo Debretsion iyo xogagan xag jirka uu ka yar sokeeyaa baa lalahaa, oo de waa kii madaxweynaha loo soo magacaabay. Getachewna uu hore ugu ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Getachewna waan ognahay, waa la taliyaha Abiy Axmed ee Bariga Africa. Marka hadda wuxuu ku hadlay afkii TPLF ta saxdu ku hadla. Wuxuu yidhi annagu waa inaga facweynahay, namana xukumi kartaan, si sahlanna ma inaad nagu baabiisaan, waxbana kama faa'iidi doontaan. Intaad dib iskugu noqotaan waxaad saxdaan khaladkii aad gasheen. Marka odagaana waxaa la dhihi karaa si toosa ayuu ugu biiray dagaalka TPLF iyo ka dhexeeya dowladda Etoobiya, wuxuuna si toosa ula saftay Debretsion Gebremichael, kooxdan hubaysan ee TDF ta ayaa la dhihi karaa isna si toosa ula saftay. Waana mid iyadana keeni karta inay maarata dowladdu halkaasi ay taageero weyn ku lumiso ama halkaasi uu kaga yimaado dagaal xoogan oo ayaga TPLF dhexeeya. Inkastoo TPLF markii hore aan si weyn ayn dowladda ugu tashanaynin oo ahayd inay Eritrea ay la jiraan, maadaama iyaga Eritrea xiriir wanaagsan ka dhexeeya, xuduudihi isu fureen, ganacsiga iyo isku socodka, integrationka, wax walba uu gobolkaasi si toos ah Eritrea la ganacsigooduna wade dekadaha dalkaasi Eritrea uu si toosa ugu xidhayo, Itoobiyada kale hadda una wax fiican una uga imanin. Sidoo kale khiyaaray, dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, maamulkii deegaanka Soomaalida oo markii horeba ahaa maamul fidhiidaha oo maaragtaye fadhiidaho oon markiisa horeba aan waxtar lahayn, yaa haddana wuxuu u jeestaday duulaanka iyo maaragtaye baabi'inta shacabka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar waxaad moodaa inuu dembiyadii dee aakhir lagu soo oogi lahaa, mustaqbalka lagu xidhi lahaa ee lagu maxkamadayn lahaa, inuu gacantiisa ku raadsanayo. Mustafa horey wuxuu yidhi anigu shacabka dembi kama gelin, qola igu soo eedayn karta dembina male. Marka madaxweynuhu waa inuu iswaafajiyo dilka uu geysanayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Isaga wuxuu leeyahay mas-uuliyadda anuma qaadayo. Markii la weydiiyey see baad u qaadayn, horey madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu waxaa waajib iga saarayo ninkii dhibaatada geystay inaan la xisaabtamo. Dee madaxweyne, kuwan dadka laynaya mooryaantii horeyna dadka usoo leynaysa, maantana ayagun baa laynaya. Shalay Cabdi baad ku eedeynaysa inuu adeegsanayay, maantana adaa xukuma. Ninka maanta dadka laayay adaa awood waxaad u leedahay ninkaasi inaad xidho, maxkamad geyso ama dadka aad ka qabato si una uga qabato, awood baad u leedahay. Laakiin inuu madaxweynuhu hadhow dhaho aanu dembi ma gelin, ciddii wax dishan wax kama ogeyn, dee madaxweyne deegaanka yaa madaxweyne ka yaan la xisaabtanaa, yaanu dhahnaa dembi buu galay deegaanka. Maanta imay bay hadda ka taagan tahay oo dad u soo bannaan baxay wiil dhalinyaro ah oo Facebook ku qoray xaggee ku yaallaa xafiiska waraaqaha. Show dadka deegaanku xafiiskan waraaqaha yaaba dilootayba, dhalinyarada dhan way qabjabsanayaan. Marka wax nin walba maskaxdiisa ku wareerta xafiiska waraaqaha, xafiiska waraaqaha unbuu wiilkan yarkaa Facebook ku qoray. Markiiba kumanaan kun oo qofa commentiga u galay oo dhahay halkaas ku yaallaa, guriga Cagjar buu ku yaallaa, luuqaa ka gal, xafiiska waraaqaha halkaas waraaqaha laga codsadaa. Wixii baa cirka galay. Dowladdii wiilkii yaraa markuu xafiiska waraaqaha qoray Jigjigu joogay, Jigjigu ka baxay wiilkii, Email buu aaday. Email markuu dabaa laga dabatay ninka qoraalkaa qoray xagee joogay, Email baa lagu qabtay oo lagu xidhay. Shacabkii arrintaasi ka bannaan baxay ayaa xabad nool nool lala dhacay. Dhanaan baa ka horreysay ood ogeydeen dad dhowr 20 ka badan in la dhaawacay, gabadhna ay ku dhimatay, wiilna uu ku dhintay, dadna saacaddan ay xabsiyada ugu jiraan. Sargaalkii laayay waa la yaqaanaa, korneylkii laayay waa la yaqaanaa, weli Dhanaan buu jooga, xataa lama bedelin. Haddii la dhila bur xataa ninkan dembiilaha wejigiisa dadkaa laga qariyo oo meel kale hala geeyo, waxbay ahaan lahayd. Weli korneylkaa Dhanaan haysta. Imey hadda dadka laynaya horeyna wuu u laayay oo Imey markii ugu horeysay dhacda tan oo kale ka dhacda ma sababto Imey waxay kamid ahayd magaalooyinka ugu cabashada badnaa dowlad deegaanka Soomaalida ee waktigii uu Mustafe wixii loogu magac daray afarta gobol, 24ta ismaamul magaalo iyo 15ka degmo ee cusub ee weli saacaddan jaani celi meel dhigtaan war loo haynin. Sababto magaalooyinkaasi waa la sheegay, baarlamaanka waa la horgeeyay, golihii kabinetku way ansixiyaan. Hadda saacaddan wax hirgalay male, laakiin weli way maga deegaanka sharciba, laakiin gobolladii iyo caasimadii iyo intay isu raaraacayaan weli si toosa looma hirgelin. Sababto waxaa lasku haystaa gobolka Jarar. Caqabada koowaad ee hadda dhaqaaqle waa gobolka Jarar. Magaalooyinka waa loo wada dabaaldegay, magaalo ismaamul laga dhigay iyo tu degmo cusub noqotayba dhammaan dadka iska lahaa way u dabaaldegeen oo dhaqaalo badan bay ku bixiyeen oo waad agta xafladaha loo dhigay. Laakiin waxaa lasku haystaa dig bay ka socon leedahay gobolka Jarar. Gobolka ka go'aya ayaa intuu dhaqaaqi waayo oo laysku qabsaday yuu Cagjar wuxuu leeyahay hadda 11ka gobol bay warbaahinta deegaanku sheegtaa intii soo korodhay. Sababtooda weli dood baa ka taagan gobolka Jarar qaabka loo qaybsanayo. Beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa waxay leeyihin haddaana anagu caasimada gobolkaasi qaadan Jarar ka go'aya, Ka mid ma noqonayna deegaanka. Meesha Mustafana uu leeyahay reerkiisa inuu uga tago rabo dhaxal ah, gobol labaad baa inii sameeyey oo ahaa in laga dhigo Awaare iyo in Dig laga dhigo. Haddana ayagiibaa reerku isku haysta oo labada beelood oo ugu waaweynaa Mustafa reerku ka soo jeedo yaa isku haysta, oy midna leedahay annagaa iskale, midna leedahay annagaa iskale. Oo maanta ugu dambeysay kulankii dhacay Mustafa iyo beesha reer Haaruun odayaashooda fashil buu kusoo dhammaaday. Waa la isku afgaran waay, waa lagu kala kaakacay oo lagu kala gee baa la yidhi. Dad badanna way u xidhan yihiin oo maxaad barnaamijkan aada uga hadasheen ah. Marka deegaanka Soomaalida qudhigiisa dhibaato weyn ayaa ka taagan oo dhanka maamulka isfahan la-aanta iyo Cagjarood moodid inuu bad weyn dhex dabaalanayo, meel uga laabto iyo meel uga socotoonana aanan garanayn. Haddaynu dhankaa iyo Soomaaliya aadno, duqayntii lagu dilay suldaankii reer Sanaag ayaa weli taagan. Dhibaato duqayntii lagu dilay ninkaa dilkii loo geystay cid mas-uuliyaddii qaadataa la raadinaya. Maamulka Puntland waxaad moodaa inay si weyn uga gaabsadeen, inkastoo xoga ay soo baxayaan kale ayadana arrintaasi oo caddaymo la helay meelaha ay gantaaladu ka iman ee ka yimaadeen goobaha wax laga soo riday. Puntland saad ogsantihiin ba dhulkan buuraleyda Calmiska dhulkaas la dhaho waayadii ugu dambeysay diyaarado badan oo kuwa Imaaraadka uu leeyahay fadhiisinka ku yaalla Boosaaso ka kacayay oo Puntland caawinaya ayaa aad dhulkaas uga howlgala. Kuwa Africom oo ciidanka Maraykanka ayaa jira ayagana. Marka duqeymo waaweyn ayaa halkaasi waadkaasi lagula beeto. Waxaan leenahay waadka iyo qofkii kale la dhintay la sheegayba Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Dembiilayaashuna inay banaanka ay yimaadaan ayaan rajaynaynaa, oon ayna marnana ayn sidaas ayna ku qarsoomin. Maamulka Puntland ayaa moodaa in waxyaaba badan qarinayo, inkastoo tacsi fiicanna laga haynin, aynan si toosa u sheegin ee ciddii ka dambeysay. Isagoo Laascaanood rasaas xooggan baa laga maqlay meel magaalada duleedkeeda ah. Xogu waxay sheegayaan inay laba ciidan oo ka wada tirsan ay yihiin Waqooyi Bari iyo inay xoogagii Somaliland oo dee maalmihii ugu dambeysay abaabul badan waday oo xuduudaha soo buux dhaafiyey inay hadda ayagu weerarka ay ka dambeeyaan oo weerar xooggan ay halkaasi kusoo qaadeen. Saacado ka hor ayaa rasaas xooggan halkaasi si weyn looga maqlay oo hub culus oo ay laisweydaarsanayo. Kole wixii kasoo kordhana halkan ayaa inagu soo gudbinayna. Qodobkeena ugu dambeeya, Dooha waxaa Qadar ah madaxdii caalam islaam oo dhan ayaa kusoo wajahan, madaxda muslimiinta Jaamacatul Carab. Shirkan Qatar baa hogaaminaysa oo dee Qatar baa iskugu yeedhay. Ile Qatar waa kii weerarka xoogan lagu qaaday, lagu xadgudbay madax banaanideedii, madaxdii Xamaasna halkaasi lagu weeraray. Marka waxaad moodaa Carabtu kulaylkii intuu ka batay inay hadda wixii hore wax ka bedel ayaa si weyn looga rajeynaya, sababtoo ta hadallada ay diblomaasiyadda ay ku hadleen ay adeegsadeen yaa kuwii hore ka bedelan. Natiijada kasoo baxdana waxaa la rajeynayaa kuwii hore lagu yaqaanay huwaad ahayd ee ahayd shimbirayo heesa inay maaratahay ay ka duwanaan doonto ayaa la rajeynayaa. Taqriib ugu yaraan haddayna weerar qaadin jawaab looga bixinayo in gebi ahaanba nimanka Talabiib jooga inay xidhiirka loo jaro oo wax xidhiidh oo dowladaha islaamka ay la yeeshaan una jirin, ama dhaqaale ha noqdo ama diblomaasiyad ama siyaasad ha noqoto, wax walba ha noqoto, hal meel looga soo wada jeesto. Inkastoo laleeyahay madaxweynaha Masar ayaa codsaday in ciidamo la dhiso ay Carabi leedahay oo mid ah hal ciidan in la dhiso ay Carabi leedahay oo la dhaho ciidanka arrimaha deg dega ka jawaaba, oo ciidamo ama lug hadday noqoto ama cir hadday si gaar loo dhaqaalo badan lagu bixiyo oo dowladaho dhan inta laisku dhafo hal talis loo sameeyo, in halkaas ciidan lagu yaboohi doono ayay xoguhu sheegayaan, oo dowladahaas o dhan ay ciidan yaboohi doonaan oo ciidanka badbaadada Carbeed la dhaho. Ayadan wixii kasoo halkan igu gudbinaya khayr barnaamij shar gare meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.